Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii podcastgeena Som TR. Som TR, sida aad uga barteenba, tiimka Som TR waxay idiin soo gudbin doonaan, idiina soo gudbinayaan barnaamijyahan is leenahay alailaha bulshadeena way xiiseynayaan. Waxaa aalaaba idiin soo jeediya anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi. Maanta waxaan ku ballansanahay oo miiska inoo saaran inaanu sii wadno barnaamijkaan uga hadlaynay waxbarashada Turkiga. Waa sahankii waxbarashada ee Turkiga. Dhowaan waxaan kusoo qaadanay mid ka mida ardaydii u aaday halkaasi jaamacadda, laakiin maanta way kasii xiiso badan tahayoo waxaa nala joogtaa Nasre Mooliid oo ah dadkii ama ardaydii ayagoo aadka u da'yar halkaasi tegey. Haddaba ka hor dhici maayo, Nasre ayaan soo dhaweynaya oo garabkeyga midig fadhido. Soo dhawow, Nasra.
Waad mahadsan tahay, Hodan, waa dhowahaba.
Waxaan rabaa inaad nooga sheekeysid sahankaagii waxbarasho. Sanadkii ayaa aaday Turkiga? Waxbarasho noocee ayaad kusoo qaadatay? Soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Hodan. Dalka Turkiga waxaan u tagay waxbarasho dugsi sare ilaa heer jaamacadood. Dugsi sareheyga wuxuu ahaa Konya Ereeli. Kadib waxaan u gudbay Istanbul oo aan ka bilaabay xirfadeeda physiotherapyga, meesha aan ka bartay.
Physiotherapy ay ahayd digrigaagii?
Si fiican.
Oh my God, waa maado ama waa cilmi ay Soomaalidu aad aysan u baranin.
Aad iyo aad.
Marka maku faa'iiday? Marka hore, waa maxay physiotherapy? Iminka maku shaqeysaa oo xirfadii aad soo baratay ma tahay mid aad hadda aad isticmaashid ama bulshada uga faa'iidaysid?
Haa abaayo, waan ku shaqeeyaa physiotherapyga. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada ahayd waa maxay physiotherapy, physiotherapiska waa takhasus caafimaad, waxaana daweynaa xanuunada ku dhaco murqaha, lafaha iyo neerfaha.
Haddii aan dib ugu noqdo waxbarashadaadii dugsiga sare ee aad markii ugu horeysay aad ka digtay dalka Turkiga ee sanadkii 2012-kii, waxaan filayaa xilligaasi inay ku ahayd in aad ahayd qof aad u da'yar, dabcan gabar ee markii ugu horeysay safartay saan filaya, oo markaa kugu horeeyaa safartay, weliba safar caafimaad, safar waxbarasho aan idhaahdee. Marka saameyn intee leeg ayay kugu yeelatay in aad dugsi sare aad wadan kale kusoo diyaarisid ama Turkiga aad kusoo diyaarisid? Ma jiraa wax saameyn ay kugu yeelatay?
Run ahaantii saameyn aad u badan ayay igu yeelatay. Kow, sidaa sheegtay, aniga aada u da'yaraay. Markii ay tahay markaad da'yar tahay, waalidkaaga inay ku fasaxa aada u dhib badan tahay, adigoo da'dii ay yar tahay, luuqad aadan aqoonin, sababtoo wadanka Turkiga luuqad ayaga u gooni ay leeyihiin, dhaqankooda sidoo kale ma taqaanid. Waxaa kaloo sii jirto in maaragtay cuntooyinkoodii aanan isku cunto ahayn. Waxyaalaha ugu badanna aa maaragtay aad dareemaysid ay tahay macnaa inaa gurigaaga ka dheer tahay, hooyadaada aa ka dheer tahay, walaalahaada aa ka dheer tahay. Marka intaas iyo weliba qaboob kuusii dheeryahay, cimiladii haa aadan aqoonin. Taas run ahaantii waxaan dhihi karaa aaday noo saameysay. Xitee waqtiyada badanaa waxaan ahaan jirnay intaan gacmaha isqabsan anagoo gabdho badan ah oo baraf inaan ku soconina isku dayno ee lugaha noo baxaan, aan dhulka ku dhacno, yacni muddo aan barbararno, lugaha biyo naga galaan. Yacni saameyn badan way nagu lahaatay, haddana dhan wanaagsanna way lahayd mar walbo.
Saameyn wanaagsan.
Saameyn wanaagsanna way lahayd, haa, sababtoo ah waxaa baranaysaa maaragtay dad cusubaa baranaysaa, dhaqan cusubaa baranaysaa, diintooda, inkastoo aan isku diinnahna maaragtay, laakiin waa la kala duwan yahay.
Midab ahaan way naga duwan yihiin.
Waa naga duwan yihiin, haa. Cuntadooda ha ahaato, waxaa baranaysaa maanta maaragtay kalsoonida naftaada. Waalidiinteena ma ahan macnaha inayna neceb yihiin mise aysan rabin ma ahan, laakiin waxay rabeen inaan noqono dad isku kalsoon, lugahooda ku istaagan, beri markay soo laabtaanna wadankooda u adeega inaan noqono ayayna la rabay. Maanta say yihiin si kasii fiicanaana nahne.
Laakiin in qofka waxbarasho u aado, weliba dugsi sare wadan kaleeto, dee da-dana la qiyaasi karo xilligaasi, so ma ahan ma laga yaaba adigoon dhaqankaagii, culturekii qofka uu lahaa Soomaaliya aadan macnihi qofka waa markuu soo baxay dugsi sare, waa qofka markuu soo baxayo ee wadankii uu kala fahmayo ee bulshada uu dhex gelayo, because da dee waa qof waxaa laga yaaba dugsi sare in dadku ay ku bilaabaan 16, macnihii xilliga argaaniga ama xilliga qaangaarka waa xilligii qofka uu rabo inuu meeshu jooga la qabsado oo dee dhaqankii culturekiisa u bartay. Adoo kaagii baran, ma laga yaabaa inaad Turkiga aadayoo dee haddana dee dhaqan kale iyo wax kaloo kugu cusub markaasi aad wajahday?
Haa, si fiican. Waxa bilaawgiiba nagu adkeeyey inaan barano taasay ahayd, macnaa anigoo inta wadankeena dhaqankiisii 100% wada baranay, waxaan qasab ku noqon inaan wadan kale dhaqankiisa, diinta, maxay luuqadiisa, wixiisa aan barano. Bilaawga way adkeed.
Xilliga ayaa si xageebaad ka degneedeen Soomaaliya? Muqdisho degneedeen?
Muqdisho, haa, Muqdishoan degneen.
Xamar ma kala taqaani marka waaga?
Maya, hadda haddaa i weydiisid meelo badan aanan aqooninaa jirto.
Laakiin dee magaalada aad wax kusoo baratay iyo weliba jaamacaddii Istanbul ahayd, waxaan umaleynaya dugsigaa sare in Konya ahaa.
Haa.
Iyo dee maxaa sheegay, jaamacadda Istanbul ahayd aad baad ugu kala baratay xilliga waad ku khasbantay
Zaaid, weliba zaaid, haa. Waxaa ahayn haddana Istanbul waxay ku fiican tahay markaa rabtid inaa meel aadid, ciwaanka haddii aa meesha u socota adreeskiisa haddaa gashatid Googleka, baabuurkaa raacaysid, wax walbo. Hadda haddii la fiiriyo, yani inta ugu badan luuqaha luuq walba waa ka naqaanaya dhihi karaa Istanbul.
Marka waxbarashada Istanbul waa sidee? Maku haboon yihiin, maku haboon tahay qof arday ee Soomaaliyeed inuu magaaladaas wax ku barto?
Bilowga horta maadaama ay tahay magaalo aad u weyn, aad dad u dad badan tahay, bilowga qofka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay baqo, buuqaas badan uu ka baqo, laakiin waxay leedahay fursadooyin badan ay leedahay, oo sababtoo ah waxaa sameyn kartaa adigoo wax baranayo wax shaqayn kartaa adigoo baranayo. Waxaa jirto seminaaro badan, boqolaal seminaar macnaha ka qaybgeli kartid, naftaada inaa horumarisid aa rabtid. Sidoo kaleeto waxaa jirto anaga gurubyaan lahayn, anaga maxanaha dadkeena inaa maaragtay waxyaalo badan aan ka caawin aan sameyn jirnay, anaga iswacyigelin jirnay anaga Soomaalida dhexdeeda, haa.
Soomaalida dhexdeeda.
Sidoo kaleeto Turkiyaanka ayagaaba waxay lahaayeen naftirkooda barnaamijyo badan sameyn jireen. Barnaamijyadaas waxaan isku dayi jirnay nafteena inaan horumarino, maanta qofkaanan qof kasii fiican aan sii noqono. Barnaamijyadaasna waa ka qaybgeli jirnay, aadina noo caawiyeen.
Marka ma waxay ahayd scholarship mise adiga ayaad iska bixinaysa marka
barashada? Aniga dugsi sare markaan tagayo waxaan ku tagay Diyanet Vakfı, maxay scholarship ahaanaan ku tagay, oo dugsi saraheyga dhan wax walba waxaa qabeen vakafkaasaa qabeen, ayagaa maaragtay wax walba noo sameyn jireen. Laakiin jaamacaddii markii la gaaray, jaamacadda xitaa haddii la fiiriyo xitaa xoogaa wayna soo caawiyeen macnaha, laakiin iyaga muhiimadda oo ugu weyn ee noo wadeen waxay ahayd dugsi sare ahayd. Kadib waxay dhaheen jaamacadda qofkii rabo inuu jaamacaddii sii wato free u tihiin dheheen, waa baran kartiin. Mararka qaarkood guri way nagu caawin jireen, mararka qaarkood lacag ahaan way nagu caawin jireen, yacni marnaba gacantooda ma naga reebin caawinaadooda.
Marka si ay uga faa'iidaystaan bulshadana daawanaysahi deeqda waxbarasho ee markaasi khaasatan jaamacadda iyaguna ay isugu dayaan inay helaan ama inooga faa'iidaystaan, sidee baa lagu heli karaa qofkii doonaya inuu helo?
Deeq waxbarasho walaahi anaga markii ay ahayd 2012-da waxay ahayd iskuul aan lahayn imaadeen, imtixaanahaas noogula qaaday. Way jirtaa still meelo badan oo Turki ay leeyihiin imtixaano loo galo, imtixaanadaas interview ay leeyihiin, ilaa hadda maysan joojin, macnaha way sameeyaan oo waxaa lagu heli wadadaas oo ku heli karaan.
Oo scholarship waxaa jiray dowladda bixiso, Turkish scholarship ku qoran.
Xitaa anaga qoladii waxna soo bartay xitaa ilaa hadda inta qeybo way ku leeyihiin, arday badan ay ku caawiyaan, agoome ay ku caawiyaan. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin sanad walbo arday oo dugsi sare ee Turki u diraan, ilaa hadda way jirtaa. Waxaa kaloo jirto Turkiya Bursları mid la dhaho, ayadana sanad walbo Soomaalina waxa way ka qaataan, wadanka adduunka meel walbo ardaydana way caawiyaan ayagana sidoo kaleeto.
Marka adigu maadaama aa ahayd qof dee culture cusub iyo dhaqan cusub markaasi dhexgalay iyo luqad cusub, waxaan rabnaa inaan caqabadaha ka sheekeeno. Ma jira wax caqabada ah ee aad wajahday xilligii aa intaas aa halkaas joogtay?
Run ahaantii markii runta laga hadlo, anaga yar waa tagnay wadankaas, sax waaye, laakiin markii la fiiriyo dhanka positiveka iyo negativeka, mar walba waxaa badnaa positiveka badnaa, sababtoo ah anaga waxaan tagnay anagoo ilma ahaa tagnay. Yacni waxay noo fiiriyeen sida ilmahooda u fiirin lahaa inay noo fiiriyeen, marnaba yacni inuu dhibaato wax yar xitaa na soo gaaro maysan noo ogolaanin. Kadibkeeda markii jaamacadii la kala gaaray, Istanbul aan soo dhex galnay, way jirtay dad qaar way jiraan mugtaa. Maanta wadan kasta markaa fiirsid, dad sanna way jiraan, dad oo xunna way jiraan. Marka yacni hal oo dhibaato mooye inta kaleeto yani dhibaato weynna ma ahayn, hadal maaragtay ee kii sameeyaan ee sameysay ay sameeyaan mooye, wax kaleeto oo dhibaato kale aan ku arka ma jirin. Ani inta badan waxaa badnaa positivekan badnaa.
Positive-ka badnaa.
Maantana waxay ahayd moogtahay wadan oo markii positiveka iyo macna negative markii laga soo tago, dad wuxuu ahaa maanta qofkan ah iga dhigay macnaha. Maanta waxaan noqday qof oo physiotherapist oo leh takhasus leh, wadankeeda usoo laabatay, dadkeeda maaragtay caawinayso. Maanta yacni qofkan ahay iga dartooda waxaan dhihi karaa iyo dadaalkeyga.
Maasha Allah. Marka intii aad halkaas joogtay, ma jira waxyaaba aad la yaabtay oo dhahday, "Alelehe, waxankani aad buu aniga nooga duwan yahay"?
Zaaid. Yacni waxaa jirtay, waxaan xasuustaa xasuus markii aan maaragtay Ankara saan ugu degnay, waxay ahayd xilli shubaad, yacni waxay ahayd February ahayd. Halkaasna waxaa xilliyada barafka da'a waaye. Marka markaan diyaaradii aan kasoo wada degnay, waxaa nala sugaa marka aadan u tiro badneen, basasaa marka nala diyaariyay saan u tagna meeshaan luuqad aan ku baran lahayn. Markaan banaanka usoo wada baxnay, marka waxaan aragnay qof walbo afka maaragtay waxaa ka socdo qiic ah ka baxaya. Markaasa waxaan dhahnay, maxay tahay waxaaneeto? Sigaar ma dadka dhan cabooye meesha maba laga xishoodo miya? Maxay tahay dumarka iyo ragga wada sigaar ka cabaaya? Kadib markaa usoo baxna, haa, qabowgaa jirta markaas, baraf weliba Ankara waxaa meelaha ugu qabow badanay kamid tahay macnaha qabowgeeda. Kadib markaa aragnay anagi markaa soo baxna, anagii asaan noqonay. Markaas waxaan dhahnay, saa macquul mee, maxaa jiro? Markaas waxaana la dhahay qabowga dartiisa uu maxay usoo baxaya. Taas ahayd waxaan la yaabay ahayd marka ugu horeysa, macnaha saas aa ugu degnay ahayd.
Adiga marka dee maxaa la dhahay, Ankaraba waxay kugu soo dhaweysay layaab baan dhihi Marka waxaan rabaa inaan ogaado de kulleyba kolleejkaagii iyo jaamacaddiiba waad ku dhex jirtay, waad isdhexgal waa samaysay oo bulshada wadankaasi waad dhex gashay.
Layaabkaas igu soo dhaweysay.
Waxaan rabaa inaan isba bardhig ku sameeyo dumarka Soomaalida iyo dumarka, maadaama anagu aan hadda dumar oo hadda laba qof oo dumar oo iswareysanaya aan nahnay. Dhankaas ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ma jiraan waxyaabo dumarka ama gabdhaha Turkida aan dhihi karno, "Wow, maasha Allah, aad bay nooga duwan yihiin"? Waa inay aan tusaale ahaan dhanka wanaagsan marka aan ka hadlayno, waa inaan alelehe waxaasi annaguna aan lahaana ama aan bulshadeena aan isku dayno inaan iyaga aan u gudbino oo aad kasoo baratay, ma jiraan?
Run ahaantii haa, sababtoo ah dumarka Turkiga waxyaalaha isaga midnaa waxay tahay dhiiranaanta, firfircoonida, kalsoonida. Yacni maanta markii la dhaha maaragtay sida dumarka dumar yacni isugu naxayaan, maanta hal gabar dumar haddii ay dhibaato ay soo gaarto, mid ka mid kale sida ugu naxayso, macnaha ay ugu dagaalamayso. Dumarkeena Soomaaliya waa sidaasoo kaleeta ayagana. Markii la dhaha guriga maanta qofka uu guriga ku taagan yahay waa hooyada, waa dumarka waaye. Markii dib taariikhda haddaan dib u laabano, 1991-gii markii burburku u dhacayay, markii raggii oo dhan ay wada qoryihii wada qaateen oo dagaalkii ay aadeen, wixii wax kala hagaay dhan waxay ahaayeen dumar waaye. Marka waxaan isleeyahay dhankaaseeto waan isaga egnaa firfircoonida iyo maaragta howlkarnaanta iyo isaga egnaan leeyahay.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa de kulleyba adigu dhowr iyo toban sano kadib waad kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Cilmigaad soo bartana waad hadda waad ku shaqeysaa oo waxaad joogtaa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa inaan ogaado ama aan bulshada u sheegno maxay tahay sababihii kugu kalifay inaad soo noqoto, waayo waxaa laga yaaba inaad fursado kale haysatid ama wadamo kale aad aadi kartid.
Run ahaantii taas waxaan dhihi karaa waa maaragtay jaceylkan u qabo wadankeyga waaye, sababtoo ah maadadan physiotherapy-ga sababtaan u doortaba kow waxay ahayd wadankeyga, maadaama aan ogaay dhibaatada ka jirto mar walbo, qaraxa, maaragtay waxyaalaha dhibaato u geysanaya. Physiotherapy-gana markuu yahay waxaan xooga saarna waxay tahay dadka dhibaatadaas gaartay, curyaannimada waan daweynaa, xanuunada murqaha ku dhaca waan daweynaa, sidoo kaleeta xanuunada lafaha ku dhaca mise maaragtay xubin makalgoosyada markay adkaadaan, waxaas shaqadeena waay. Marka sababtaan u doorto maadadaas waxay ahayd maanta beri markaan aan noqdo qof oo maadada takhasuskeeda dhameyso in wadankeyga aan ku laabto, dadkeyga aan u shaqeeyo. Taas ayay ahayd waxa dib iigu soo celiye iyo deynti leegu lahay macnaha, sababtoo maanta ani wadan dhanaa u baxay inaa maaragta aan usoo noqdo qof wax soo bartay, berina deyntiisa u gudo. Sababtaas ahayd marka waxa i soo celisay.
Haddii aan bulshada u sii jilcino physiotherapy, waxa weeyaan sidaan rajeynayo in wuxuu geli karaa, soo maahan, qeyb walba, masala dadki dhaawacyada oo kale way u baahnaan karaan, qof wax soo gaareen oo kale, yacni bukaanada cisbitaalada la keeno ama bukaan walba oo ama socon waaya ama xubintii ka shaqaysiin waaya, dad badan baa u baahan, soo maahan, oo markaasi
Aad iyo aad. Run ahaantii markaan wadanka soo laabtay, markaan arkay inaysan jaamacad oo physiotherapy bixisa, markaan arkay, run ahaantii aad ii dhibta taas, sababtoo ah physiotherapy saa sheegta waa maado aad loogu baahan yahay. Yacni keliya qaraxaas bes ma ahan, maanta daciifnimo ku imaata murqaha, wax walbo. Ilmo waxaa jirta oo uurka hooyadooda markay ku jiraan xanuun la dhashaa jirto, cerebral palsy jiraan. Yacni ilmo waxaa jiraan maaragta autism jiraan. Ilmahaas iyo dadkaas waaweynba maaragtay waxaa hadda qaliinaa gashay, dhakhtaraa tahay, qaliinaa samaysay. Qaliinkaaga maanta inuu 100% perfect noqdo haddaa rabtid, ACL aa sameys, kaba soo qaadbo, seedaa qashay. Yacni maanta hadduusan qof physiotherapy uusan qofkaas maaragtay rehabilitation u sameynin, qaliinkaas samaysay 100% intuu fiican yahay fiicnaada muhiim ma ahan. Sababtana waxa maanta 100% dhamaystiraya waa physiotherapy waaye. Muhiimadda loo leeyahay marka taas.
Waa ka fahmi kartaa isleeyahay wada.
Aad iyo aad, aad baa u dareemeynaa. Marka waxaan rabaa haddii aan xagga iyo culturekii aan dib ugu noqono, dhowr iyo toban sano kadib, ma isdhihi kartaa bulshada Turkiga aleylehe waxaan ka faa'iidi ka dhowr iyo toban sano aad kusoo nooleed oo dhaqankoodii soo bartay, ma isdhihi kartaa aleylehe waxaa dadkeena waxyaabaha isdhihi karno waa inay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah iyagu maadaama xadaarad gooniya leeyihiin oo dee xadaarad soo jireena leeyihiin, hadday noqoto Cusmaaniyiintii, hadday noqoto hadda jamhuuriyadda 100-ka sano jirsato, ma isleedahay maamulkii dowladnimada waan uga faa'iidaysan karnaa?
Waxaan xasuustaa 2016-dii markii uu dhacayay afgembigii. Run ahaantii siday maaragtay gacmaha isku qabsadeen ee laamiyada u soo baxeen markaan arkay, run ahaantii wallahi habeenkaas waa ooyey. Waa xasuustaa waxaan lahayn nursing ahayn oo dugsi saraha markaan baranayna ahayd. Waxaan sameynayna marka internship baa sameynayna. Kolejyada dadka dhan way wada baxeen, anaga bas Soomaalideena joognay. Marka habeen madow macnaha inta masaajidada dhan wada qayliyeen, dadkii dhan dibadaha isugu soo baxeen, yacni see u dhiiranayeen maaragtay wadankooda ugu kalsoonaayeen ee iyagii, yacni maanta bulsho isku wada xiran maaragtay qof jebin karta ma lahan.
Ma lahan.
Yacni taas Dhegeysanayo madaxdooda.
dhegeysanaya. Waxaan filayaa aniga waan xasuustaa xilligaasi madaxweynahooda ayaa dhahay, Erdogan ayaa dhahay, usoo baxa wadooyinka.
Wadooyinka soo baxa, se usoo wada baxeen. Xitaa waxay hor seexdeen macnaha kaara socdo. Maanta qof bini'aadam Soomaali maanta ma laga helaa qof inuu kaara hor seexdo? Yacni taasna kötü oldu.
Aad iyo aad waa muhiim in bulshadu ay lahaadaan wax ay ka wada siman yihiin.
Si fiican.
Oo markaasi loo baahan yahay inaan wada ilaashano.
yacni midnimo inaan lahaano.
Waxaa ka mid a wadankii baa ka mid a, dhulkaa ka mid a, calankaa ka mid a, ciidankaa ka mid a.
Si fiican,
Waayo ciidanka masala Turkiga waxyaabaha anigu xusi karo waxaa ka mid a inay qiimeeyaan ciidanka, askarta wadankaasi, because askarta waxa weeyaan waxaa lagu nool yahaba amniga hadday noqoto iyo wax walba, waa ilaaladii anaga dhan bay ilaalo naga hayaan.
Aad iyo aad.
Marka anaguna inaan qiimahooda ogaano Waa waxyaabaha loo baahan yahay inaanu aan ka wada sinaano ilaalintooda weeyaan.
ogaano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nasro. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan rabnaa inaan tala siino ardayda Soomaaliyeed ama jiilka cusub ee soo koraya raba inay waxbarasho u aadaan Turkiga iyo meel kaleba hadday noqon lahayd. Marka maxaa taloo siin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan fursadaaseeto, sababtoo ah wadan markii aad tagtid keliya ma baranaysid cashiro iyo buug bas ma ka daba ordaysid. Waxaa baranaysaa wadankaaseeto dhaqankiisa, waxaa baranaysaa wadankaaseeto noloshiisaa baranaysaa, dadkiisaa baranaysaa, yacni maanta luuqadiisaa baranaysaa. Waxaa la dhahaa maanta haddaa hal luqad taqaanid hal qofaa tahay, markaa laba luqad aa baratid laba qofaa tahay. Marka taasaas darteeda waxay noqonaysaa fursad aad u weyn ay noqonaysaa. Sidoo kaleeto waxaa kala baranaysaa yacni noloshaada maaragtay inaad noqotid qof keligeed noloshiisa ku taagan ayaa noqonaysaa, waqtigiisa maareyn karo. Yacni maanta anaga markaan tegaynay ma ahayn ilma ahayn, macnaha dad waaweyn ma ahayn, waalidna ma daba soconin, laakiin maanta waqtigeena waa ka faa'iidaysanay, weliba sida ugu wanaagsana ka faa'iidaysanay. Maanta wadankeena waxaan usoo laabanay anagoo ah dad isku kalsoon, dadkooda inay wax u qabtaana rabaan, wadankoodana jecel u qaba usoo laabanay. Ayagana waxaan rajeynaa qof walbana maanta inuu fursad ku helo inuu maaragtay wadan dibadiisa aado, wax kusoo barto, waxbarashadii uu wadankaaseeto kusoo qaatayna inuu wadan kale sii geyn lahaa, inuu wadankooda usoo laabtaan ee fursadaaseeto qaaliga ah maskaxdooda waxa ka guuxa inay wadanka keenaan, dadkoodan ugu adeegaan.
Uga faa'iideeyaan.
Ayaan ugu
Aad baad u mahadsan tahay, Nasra Mawlid, aad baad u mahadsan. Waxaan filayaa in xogihii iyo sharxaadii eena siisay uu dhammaanteen naafici doono oo aan ka faa'iidaysan doono. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii ku saabsanaa sahanka waxbarasho ee Turkiga oo ay maanta marti nooga ahayd walaasheen Doctoresa Nasra Mawlid. Haddaba Som TR Podcast mar walba wuxuu diyaar yahay inuu idiin soo gudbiyo waxyaaba idin xiisin gelin doono, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad feedbackkiina nala soo gudbisiin oo adi waxii markaasi maskaxdiina ka guuxaya iyo wixii aad isleedihiin alaylahay waa loo baahan yahay inaad nala soo wadaagtiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idiin daatihinaysa anigoo ah Hodan Maxamed Cabdulaahi. Inta aanu mar dambe kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.